Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkaad nagala socotaana waa VOA. Waxaa idinku soo maqani waa xubintii gaabnayd ee dooda iyo weli barnaamijka wargeysidaas ahaatee ee Soomaaliya. Sidii aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 180 ilaa iyo 200 oo askarta Kenya ka tirsan lagu dilay weerarkii bishii hore Al-Shabaab ay ku qaaday xerada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Hadalkan ayuu ka sheegay waraysi lagula yeeshay Turkiga. Dowladda Kenya ayaa beenisay tiradaasi uu madaxweynuhu shaaciyey. Waa kan Ismaaciil Xuseen Farjar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay tirada askarta kaga dhimatay ciidamada dalka Kenya weerarkii lagu qaaday saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde ee ku yaala gobolka Gedo. Madaxweynaha oo dalka Turkiga ku sugan ayaa telefishinka Somaali TV uu wax ka weydiiyey safarkii tacsida ahaa ee uu madaxweynuhu dalka Kenya ugu tegey kadib weerarkii askartooda lagu laayey xeradii ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynaha oo arrintaas ka jawaabaya ayaa bidhaamiyey khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.
Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo dirana Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib ah dhintay iyo maaha. Waxaa soo haray marka dadkoodii waxay ku qanceen dagaalaa lagu jiray, wixii yacni collateral effect ama waxaa dagaalka ou asbaabta dagaalka ou keeno oo aan la jeclaysan ayay ka mid ahayd wiilashoodii inay dhintaan ay dhammaadaan goobtii dagaalka. Marka annagana haddii dad nooga dhintay, dadkaasi abriya ha ahaadaanoo dad shacab ha ahaadaan ama ciidan dagaalamaya ha ahaadaan, ayaduna waa waxa aan la jeclaysan ama aan lagu talagelin ama aan la rabin ee dagaaladu ay keenaan.
Hase ahaatee dowladda Kenya ayaa iyadu markiiba beenisay warkan uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Kenya oo lagu magacaabo David Obonyo oo la hadlayey wargeyska The Star ayaa tirada uu madaxweynuhu sheegay ku tilmaamay in ay tahay mid aan la qaadan karin. Tan iyo xilligii weerarka Ceelcadde uu dhacay, dowladda Kenya may soo bandhigin heerka uu gaadhsiisan yahay khasaaraha ka soo gaadhay weerarkii lagu qaaday saldhigooda bishii Januari 15-keedii. Hase ahaatee maalmo kadib markii weerarkaasi uu dhacay ayaa mas-uuliyiinta gobolka weerarkaasi uu ka dhacay ay qaarkood VOA u sheegeen in ay dhici karto in ciidamada Kenya laga dilay askar gaadhaysa ilaa 200. Nuur Maxamed Buraale oo ah guddoomiyaha Garbahaarey oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa maalmo kadib weerarkaas uga warramay khasaaraha soo gaadhay ciidamada Kenya wariyaha VOA Cabdicasiis Xuseen Cismaan.
Aad baad umahadsan tahay. Anagu maana kortegin, laakiin khasaare aada u badan oo dadka fursadda ka baxay 200 oo qof way dhaafayaan intaan anagu aan xogogaal ka nahay.
Maxaad ka wadaa 200 bay dhaafayaan?
200 oo askari oo isugu jira Soomaalida Kenya iyo Kenyaan labadaba, dadka wada Kenya, 200 oo askari oo ciidanka Kenya ka mid aha fursaddaas ka baxay.
Marka ma waxaad leedahay 200 oo askari baa xerada ku sugnaa oo ay dhici karto labada 100 ee askariba inay dhinteen oo meesha lagu dilay?
Sidaasaanu leenahay, sidaasaanu leenahay.
Adigu waxaad tahay sarkaal maamulkii degmada Garbaharey ku hadlaya. 200 oo askari inaad sheegto waxay ka dhigantay inaad macluumaad rasmiya helaysid. Marka sideed ku xaqiijinaysaa 200 oo askari inay ciidamada Kenya uga dhinteen?
Waan xaqiijinaynaa de anagu dalkana waanu u dhalanay, dadkana waanu joognaa, Alcaddana waanu joognaa, maamulka iyagii baa jooga Alcadda.
Waa tahay.
Oo ka shaqeynaya gudoomiyihii Alcaddaa jooga ahaadeen.
Hase ahaatee dowladda Kenya warkaasina way beenisay, waxayna ku sheegtay mid aan sax ahayn, iyaga oo ka gaabsaday in ay soo bandhigaan khasaaruhu inta uu la eg yahay, waxayna sheegeen in ay baadhis ku wadaan.
Waa tahay, waryaheena Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa warbixintaasi Washington inoogu diyaariyey. Laanta.
Waxaa haga wiilisuba wuxuusan lahayn qof xaday, isiga waxyaha jira wuxuu mudan yahay xaqdhow. Waxaa haga wiilisuba wuxuusan lahayn qof xaday, isiga waxyaha jira wuxuu mudan yahay xaqdhow. Websad caanoo la hubo, weelka kaliyahe sugnahe, wararka ka dheehanaha ogo waa waaga cusub,
Ogo waa waaga cusub.
Websad caanoo la hubo, weelka kaliyahe sugnahe, wararka ka dheehanaha ogo waa waaga cusub,
Ogo waa waaga cusub.
Warbaahinta
Waaga cusub.
Warbaahinta
Waaga cusub.
Harunsheega waabane, wadani, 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 wadani daacada xukuma. Waxaa haga wiilisuba wuxuusan lahayn qof xaday, isiga waxyaha jira wuxuu mudan yahay xaqdhow. Websad caanoo la hubo, weelka keliya sugnahe, wararka ka dheehanaha ogo waa waaga cusub,
Ogo waa waaga cusub.
Ogo waa waaga cusub,
Ogo waa waaga cusub.
Ogo waa waaga cusub,
Ogo waa waaga cusub.